Kulankan oo ahaa mid loogu hadlayay dardargelinta amniga iyo howlgallada ka dhanka ah kooxaha khawaariijta ayaa gudoomiyaha degmada Marka Mudane Cusmaan Muuse Maxamed waxa uu deegaanka nambar 50 kula qaatay saraakiisha ciidanka xoogga, kuwa deegaanka iyo maamulka. Inta uu socday kulanka ayaa mas'uuliyiintu waxay iska xog wareysteen howlgalladii ugu dambeeyey oo ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ay ka fuliyeen tuulooyinka ku xiran deegaankaas iyo guulaha laga gaaray. Dhanka kale, gudoomiyaha degmada Marka Mudane Cusmaan Muuse Maxamed ayaa kula dardaarmay ciidanka in la galo diyaargarow si loo xureeyo goobaha kale oo ay weli ku dhuumaleystaan kooxahani.
Qormaan waxaa uga tahay Al-Shabaab ummadaada ku ilaasho cadowgaas 100 haddaad soo disho cid kuu haysto bale, laakiin qof masaakiin oo waddadaa maraaya caasuu saarnaay ama hebeluu maraayay waa ka shakiya hebelaa ahaaday iyo gacantaa lagaa soo qabaha, waa lagu baaraa, adiga maxkamadaada xagga isa tegaysa. Misfahamona qof muslim ha isku dilin, qof muslim ha isku dilin. Ana gadaal ma ku marseen ade qof haddaad dishid. Ana dad muslim aan nahay, dhalinyaro aan nahay, mustaqbal aan leenahay, waddankaan rabnaa dhinac ka hogaamin. Qof haddaad dishi waa lagu soo qabahaa, gacmaha lagaa xiraa, maxkamadda lagu geena. Balanteen ma tahay qof muslim inala dil? Qof muslim xagga naga maro. Qof aad dishi waa jawaab dil raasa ade. Qof aad dili kartid waa joogaa baa duurkaan ay joogaa raaso. Waxaa rabnaa in cadow afar labaasa dadkiina canshuurka qaataa, baad ka qaataa, soo sheega. Qofka baad qaadaya soo sheega. Dadkan geelida afar labaasa la dhibaayo, loolida la dhibaayo, lacagta laga qaadayo haddaad taqaaniin noo soo sheega. Annagaa raboodka diyaaraheen dowladda u dira. Annaga Al-Shabaab dagaala naga dhexeeyo, weligeena waa isdagaali jirna, weligeena cadowtooda naga dhexeeyo, haddana cadowtooda naga dhexeysa. Wadankan xoreena u baahan yahay, wax xoreena dhalinyara waa idinka, waa wax xoreena. Qof kale cirka muu soo degaayo inuu wadankan xore. Wadankan uu istaaga, dowladaa tihiin, dowlad lacag ka qaadatiin, wadankan cadaalad ugu shaqeeya. Waxaa aragta soo sheeg. Haddaa dhahda hebelaa xagga lagu baarahay, yaa baarahay? Soo qaw qofka baarahay. Al-Shabaab ishaacaadkeeda waa batay, afar laas ummaddan baadse uu qaadays waa daashay. Gacmaha isqabsanno, nimankan xogtoodana keena, xogtooda keena, dowlad diyaara u tahay, xogta keena. Meesha hal qof hadduu joogo waa la duqeeya, laba qof meesha joogto waa la duqeeya. Nimanka canshuurta gurbaha soo sheega, waa laga xiraa. Lambarada ay u badisheen soo sheega haddaa agtiin aa la qabaa. Laakiin annaga marwab diyaar waxaa u nahay inaan qarankaan. Annaga maanta gudoomiye degmin waa ahay, taliya ciidan waa ahay. Marna Al-Shabaab aniga iida iyo meeshay joogta iyo habeen maalin ku fikirnaa si u bixinay waddankaan ugu bixineen. Idinkan waxaa rabnaa inaa fikirdaasna la qaadatiin, waddankan aan xureyno. Waddankan meel uu jooga hadda annagana ha qaadno, meeshaas ha kasii qaadno. Laakiinse dowladdiiya mar walba la acayna, qof oo Al-Shabaab ah lasoo dilaa, inta baawar lagu marsiiyaha, dowlad lagu dhibaa, adiga intaa taaganta maxaa waa meyd waay, maxuu yahay meydkan yaa soo dil? Meyd walba meeshaa maraa qabta, yaa soo dila sheeg, inta u weydiin weydii horta degmadee laga keenay, nasoo waca, annagaa dheheen degmadee laga keenay. Laakiin meeshaan la marsi istaal Madiina la geeyay ama istaal Banaadir, dowladda lagu dhibaa afar labaasa waa lagu mashquula, hebelaa la dilay, hebelaa la dilay, cid la dili mala, Al-Shabaab la dilay. Kii wadana waa la baaraa, kii wada xitaa soo xira, annagaa baaray. Madaxweynaha wuxuu amray in qof walba meeshuu joogo inuu ku raadiyo Al-Shabaab. Maanta madaxweynaha kheyr alla siiyo, maanta Al-Shabaab waa la buraha madaxweyne dhahayo weligeed ma madaxweyne oo Al-Shabaab waa la buraha, mashruuca la dejaha, ciidan la diyaaraha. Anna meeqsana dagaaltameen hal qof madaxweyne oo hadlo ummadan hal ciidan haloo geex xitaa dheh ma jirto. Maanta diltaaga Al-Shabaab waa la buraha, adi maxaa dhagool maa iska dhigay? Ya maxaa daa ul dagaalaysa adi? Ya jaanasaa haysanaa, dowladda Al-Shabaab la dagaalaysaa haysanaa, aan iska celin. Dowladda taageersanaa haysanaa, ciidanimo iyo dowladnimo taageersanaa haysanaa, cadowgana iska celin. Ya adoo shalay Al-Shabaab lagu dirnaa la dagaalaysa, maanta waaba lagugu dir, madaxweyniyaa kugu dira Al-Shabaab la dagaal. Maxaa u taagan tahay? Waxaa u taagantahay qalad waa. Waxaan leeyahay laamaha amniga deegaanadan iyo degmooyinka nooga teesan, waxaa rabnaa in gacmaha la isqabso, degmo degmo la isku furaaro. Degmadan ay baxda Awdheegle boqorta isku imaadaan, marka dhag meel kasta la isku tegi karo isku tago.
Maalmihii ugu dambeeyay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ee ku sugan nambar 50 ayaa ku guuleystay fulinta howlgallo qorsheysan oo intooda badan lagu dilay maleeshiyaad iyo horjoogayaal ka tirsan kooxahan waqtigooda uu sii dhammaaday. Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, warbaahinta qaranka, nambar 50.